Xildhibaan Maxamuud, dad badan baa aaminsan inaad riyoonaysaan in dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhici karto xilligan oo la ogyahay in dowladdu waktigeeda uu sii gabaabsi u yahay oo ilaa iyo 4 bilood ama 5 bilood oo waktiga guud ahaanba uga haray. Marka in xilligan aad tirahdaan doorasho qof iyo coda dowladda ha qabato iyadoona waktigan uu gabaabsi yahay, soo marka ma xaqiiqoobaysa in riyadii aad ku jirtaan oo dadka idinku tilmaamayaan?
Waxaan rabaa inaan u jilciyo dadka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la qabanayaa doorasho qof iyo cod, macnaheedu ma aha dhammaan dadka oo dham inay codaynayaan. Dowlado badan oo burburay ayaa jira oo loo qabtay doorashooyin qof iyo cod ah, iyagoo qoryihii la haysto oo qabaa'il la yahay oo laisdilayo weliba. Innagana kuwaas oo kale ayaa laynoo qaban karaa. Annaga waxa weye ujeedkaygu waxa uu yahay in hore loo socdo. 20 sano ayaan waxaan taaganahay mar oday qorayo, mar qabqable oo magaranaysaa nin kuwa dhowrka la oran jiray wax ka qorayeen, mar lagu soo celiyey oday keliya, mar doorasho dadban loo jeediyey. Waxaanu leenahay war waddada tooska ah ha la maro, qardajeexa ha la iska daayo, ha la aado qof iyo cod. Waktiga haray waa lagu qaban karaa. Geesinimay u baahan tahay in fooda la geliyo baa loo baahan yahay, doorasho qof iyo coda lagu dhiirado. Haddii hadda 6 bilood ama 5 bilood ay raacdo xilligii oo doorasho qof iyo coda lagu helaayo, dee 6 bilood oo faa'iido lagu helo dalkii laga kiciyey meeshuu joogay, taa un wey ta noo muuqata. Waanu ognahay in madaxda dowladdu ay aada iyo aada arrintaa u raadinayaan, garabkoodaan ku taaganahay. Waxaan rabnaa inaanu dhahno hore u socda. Soomaaliya oo inteedii badnayd ayaa doonaysa. Qof yar waa laga yaabaa iyo dad shaksiyaad ah inay doorasho dadban danaynayaan.
Markaad leedahay doorasho qof iyo coda waa la qaban karaa muddada hadda dowladda u hartay haddii la iskaashato, markaad leedahay dadka u sharax sidee doorasho qof iyo coda iyadoo 5 bilood wax ka yar ay dowladda u harsanta aan ognahay oo madaxweynaha uga eg tahay 8da February, baarlamaankana la ogyahay in iyaguna mar dhow ay xilkooda u dhammaan doono, sidee doorasho qof iyo coda loogu qaban karaa? Bal dadka u sharax.
Waan sharaxayaayo. Saacadda naloo hayo ee sidaa naloo ku dhiganayo ee laleeyahay waxa idiin haray daqiiqado, saacado, bilo. Horta waxaan garan lahay waxaa annaga hadda dowladda oo dadaalaysa oo ku socoto qof iyo cod waxa saacadda loogu hayo. Siyaasiyiinta saacadda noo eegaya waxaan xusuusinayaa saddexdii dowladood oo soo bedelay tan iyo Carta, mid saacad loo eegay ma jirin. Marka dadka degdegsan ee raba doorasho iyo qof iyo cod intay madaxweyne ku helaan ama xildhibaan ku helaan, waxaanu leenahay walaalayaal, loo laaban maayo doorasho dadban, dalkana tahluka la gelin maayo. Waad ogtihiin dadkii ergada ahay oo codeeyey kala bar waa la laayay. Odayaashii dhaqanka qaybna waa la laayay, qaybna Shabaab baa u yeeray. Dadkii ergadii intii ka soo hartay Shabaab bay iska xaadiriyeen. Ma waxaa la rabaa ma waxaa la rabaa ma waxaynu biirinaynaa oo badinaynaa maalinba intaasoo kun oo erge ah ay doorasho sameeyaan inay Shabaab ku biiraan oo lafooda ku badbaadiyaan?
Way kuwaas waa doorasho dadban. Marka middan sidee lagu qaban karaa marka haddaad ku
Yaa og waxa ka soo baxaya doorasho dadban? Marka annagu khataro badan oo noo muuqda ayaanu dalka rabnaa inaanu ka badbaadino. Ma aha kuraas waxaan danaynaynaa anagu.
Waaya, kulankiinii aad yeelateen Muqdisho aad ku yeelateen oo aad ii sheegtay in 58 xildhibaan ay ka qayb galeen oo aad ku codsanaysaan in doorasho qof iyo codod dalka lagu qabto, waxaa leeyahay waxaa ku hoos duugnaa muddo kororsi inaad doonaysaan oo muddo 2 sana in baarlamaankan loogu daro, dowladdana loogu daro, si aad marmarsi uga dhigataan in doorasho qof iyo codod dalka ay uga dhacdo muddadaas labada sano kadiba. Arrintaasi marka miyaysan muuqan marka la eego hadalkaaga, xildhibaan Rusheeg?
War jiraaba cakaaruu iman. Haddii annagu aanu u baahannahay muddo kororsi, intaanu fadhiisanno oo aanu mooshin geyno ama aanu ka hadalno guddigii doorashooyinku arrintay soo gudbiyeen, ayaanu si tartiiba dubaha ku dhufsan lahayn, oran lahayn 2 sano ayaanu qaadanay.
Hadda ma wadaan?
Ma wadno. Waxaanu wadno ee aanu sheegayno waa waxaa cad ee ah in waddada tooska ah la aado ee aan qalqalooc la aadin iyo laalaab.
Way ama aad bulshada u hoosgelisaan sidii ra'iisul wasaaraha aad u rideen oo kale, iyadoona aan la ogeyn mooshin ra'iisul wasaaraha laga wada ayaa ajandihii baarlamaanka maalinka intii la bedelaa ra'iisul wasaare Khayre la riday, ama iyadoo ajando kale jira ay dhacdaa in aad soo gudbisaan muddo kororsi kadibna aad ku darsataan sidii hore u dhacday.
Ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisii lagala laabtay codka, qodobka ugu horreeya ee ugu muhiimsan ee loogala laabtay codka wuxuu ahaa waxaa la dareemay inay doorasho dadban wadaan, xukuumaddu inay doorasho dadban wado. Caradii ka dhalatay doorasho dadban ee laga qabay ayaa qaadatay, seeftaasaa qaadatay xukuumaddii. Inta hadda talada qaban, inta talada hadda qaban doontana sidaasoo kale baa loo daba joogayaa.
Laakiin
Doorasho qof iyo cod ah baa laga rabaa. Waa sharci, waa la sharciyeeyey, waa wax dalku leeyahay doorasho qof iyo cod in la qabtaa.
Waay arrinta waay xil waay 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 xildhibaan, arrinta ra'iisul wasaaraha lagu riday haddaan wax kaa weydiiyo, maxaa loogu dari waayey fariimihii habeenka la idiin soo dirayay ee ajandaha la xiriiray baarlamaanka maalinkaas kuma jirin cod u qaadista kalsoonida xukuumadda? Maxaa markii subaxii la gaaray oo baarlamaanka ay kulmeen ay u dhalatay arrintaas haddaysan waxba ku jirin?
Arrintaa jawaabteedu waa fududahay. Waad og tahay xukuumaddan waxaa ku jiray tiro lixdameeyo ku dhow dhow oo xildhibaana ah oo wasiirana ah, oo markay khaldamaanna wasiir ahaan iyagoo khaldamay, iyagoo khaldan haddana oo xildhibaana bay ku difaacayeen khaladkoodii xukuumadda. Marka markii aanu damcan inaanu ka hadalno arrinta doorashooyinka iyo sababta xukuumadda gelisay inay qof iyo cod u saciyaan u ordaan, waad arkaysay wixii ka dhacay. Wasiiradii baa istaagay ilaa guddoomiyihii baarlamaanka la dakhri gaaray. Arrintaasi waxay keentay in guddoomiyuhuna ku caroodo, xildhibaanaduna ay u caddaato in doorasho dadban ay xukuumaddu waday. Taasina waxa weeye qofku hadduu dembi galo, oo hadda haddii xildhibaanka dembi lagu qabto, la sugi maayo in la geeyo lala tago oo la yidhaahdo xasaanadda ha laga qaado, falagaran sacad weeye. Xukuumaddu waxay gashay dembi cad oo ay diidan tahay doorashadii qof iyo qof iyo cod toos ay.
Xukuumadda maxaa fursad loo siin waayey, xildhibaane, oo ra'iisul wasaaraha loogu yeeri waayey, baarlamaanka ugu yeeri waayey, arrintaas wax looga weydiin waayey arrinta in doorasho dadban iyaga ay wadaan, maadaama ra'iisul wasaaraha meeluu ku caddeeyey aysan jirin in uu diyaar u yahay in dalka uu ka qabto doorasho dadban, maadaama uusan jirin oo madaxweynaha isaga ay uu sheegay inay isku mowqif yihiin oo loo baahan yahay doorashada waqtigeeda inay ku dhacdo? Maxaa fursad loo siin waayey ra'iisul wasaaraha oo baarlamaanka intuu hor yimaado su'aale loogu weydiin waayo arrintan intayna ku degdegin oo xilka ka tuuray?
Waxa sababay waxay ahayd, way ahayd in la weydiiyo, in laga hadlaa la rabay, inuu isku difaaco meesha waa ahayd ra'iisul wasaaruhu. Laakiin wasiiradiisii markii ay moobayladii tuurtuureen oo qolkii hagidda ay damceen inay jebiyaan oo magarafoonadii ay raficeen oo baarlamaankiiba ay ka dhigeen meel iyagu xoog ay ku qabsan karaan iyagoo wasiiraa, taa ayaa keentay. Waa tan aan ku leeyahay falagaran sacad oo dembi oo ay galeen weeye, waana laga jaaseeyey, waxayna digniin u tahay xukuumadda dambe, digniin u tahay. Sida la wada ogsoon yahay, arrintan wasaaradda waxbarashada ee dowladda dhexe si cad ayay hagardaamo waxay ugu haysaa ardada reer Puntland. Hagardaamo cad oo aanay qarsanayn oo ay la jahrayso ayay ku haysay. Waxyaalaha keenay in xukuumadda codka kalsoonida ay weydona waxaa ka mid ah caro laga qaaday ardadaa la ciqaabayo. Hadda maalintii xukuumadda kalsoonida lagala noqonayay, waxaa golaha shacabka oo laa oo aan keennay, xildhibaano aan ku jiro, mooshin aanu leenahay war bal markaan arrintan golaha baarlamaanku ha galo. Nasiib wanaag, waxaan aada ugu faraxsanahay xildhibaanadii aan ka saxiixayay mooshinka ee arrintaa laga hadli lahaa. Xildhibaan, hal xildhibaan ayaa iga hor yimi, inta kale way u caadifoonayeen ilmaha Soomaaliyeed ee maskaxda lagaga cayaarayo. Waxaa nasiib darraa maalin walba markay imtixaanka geli rabaan ayaa wasiirku idaacadda tegayo, wuxuu odhanayay shahaado heli maysaan. Taas waxay ku tahay waa xarbi lagu qaadayo ardada maskaxdooda si ay u khalkhalaan oo buundo hoose u keenaan. Dagaalka caynkaasa ee ay waday xukuumaddii waday way ku baxday. Haddana baarlamaanka mooshin baa ka yaalla aanu geynay, aanu jecel lahay baarlamaanku inay ka hadlaan. Dalka baarlamaanka xukuma. Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo wasaaraddan markii arrimaha wasaaradda waxbarashada markii ay isku dhacaan wasaaradda Puntland, waxay markaba qaniinaysaa ardada Soomaaliyeed. Halkii laga rabay inay ardayda wax kasta oo dhaca oo khilaafa iyagu ay garab qabtaan, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo barbaarinta la yidhahdaa, barbaarintii iyo naxariistii bay ka tagtay xukuumaddaasuna, sidaasay ku tagtay. Marka waxaan tusaale u soo qaadanayaa khalad inay ahayd arrintaasu. Haddii hadda wasiirka civil aviationka oo duulista hawada, haddii Puntland wasiirka jooga ay isku dhacaan, hadduu yidhaahdo diyaaradima tegi karto Puntland, wasiirka caafimaadku hadduu yidhahdo daawo kama degi kartay wasaaradaha kale, waa khalad weyn oo weyn oo ay xukuumaddii hore gashay oo wax ka qaban weyday xukuumaddii iyo ra'iisul wasaarihii. Arrintaasna hadda waxay taallaa golaha shacabka. Waxaan leeyahay waa khalad weyn oo la galay khaladkaas.
Waxaa tiri wasaaradda waxbarashada waxay hagardaamo ku waday ardada Puntland oo dhan, maadaama ay shahaadadii imtixaankan ay u diideen. Sidoo kalena mar walbo imtixaanaadka la qaadaya waxaa tiri wasiirka iyo wasaaraddiisaba qalqal waxay geliyaan ardada imtixaanaadka gelay. Marka runta la isku sheego, maamul goboleedyada oo Soomaaliya ka jira oo dowladda dhexe hoos yimaada dhammaantood way wada galeen ardadooda imtixaanaadka. Xildhibaane, ma xaq miyay noqonaysaa arday aan imtixaan gelin oo iyo arday imtixaan galay in isku shahaado la siiyo?
Si fudud baan uga jawaabaya.
Dowlad goboleedka Puntland wasiirkeeda waxbarashada iyo wasaaraddeeda iyo wasaaraddani markay isku dhacaan inaan ardadu xaq u lahayn in laga aargoosto baan ku caddaynaya, ee ay tahay dan gaara oo laga leeyahay ardada Puntland. Somaliland waa dowlad goboleed ama waa dowlad goosatay, magac bay sheegteen dowladnimo ah. Dowladdu waxay siisaa maalin walba ardada ka soo baxda Somaliland shahaadada way siisaa, waxayna Somaliland maamulkeeda taagan yahay maba ahaynba Soomaali.
Haddii waa Somaliland laakiin way go'day Soomaaliya.
Marka Somaliland Puntland oo Somaliland oo ah bayskii laga soo askumay ee dowladdan federaalka ah, haddii wasiiradu isafgaran waayeen, ma xaq bay u yeelanayaan ardayda Soomaaliyeed in la qalbi jabiyo oo shahaado heli maysid la yidhaahdo oo mustaqbalkooda lagu cayaaro?
Maxaa diidaya inay galaan imtixaanka ardada Puntland? Maxaa ka hortaagan inay galaan oo ay adeecaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya?
Isku dhaca isku dhaca wasaaraduhu waxa ay isku haystaan ayaa ciqaab looga dhigayaa ardada qoladan dowladda dhexe.
Ciqaabta markastoo labada dhinacba qayb kama aha. Markaad ku eedeynayso wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo keliya, wasaaradda waxbarashada Puntland soo qayb kama aha marka ciqaabtaasi ardada, maadaama hadday ogolaadaan imtixaanka ardada la siin lahaa shahaadada?
Wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe waxay haysaa laba mas'uuliyadood, Puntlandna hal mas'uuliyad ay haysaa. Puntland waxay haysaa mas'uuliyadda ardada Puntland, laakiin dowladda dhexe waxay haysaa ardada Puntland mas'uuliyaddoodii iyo ardada kaloo Soomaaliyeed oo dhan oo gobollada ah mas'uuliyaddoodii bay haysaa. Haddii maamulku isqabto, ma aha xaq, ma aha sharci, ma aha mandaq, ma aha in ardada loo ciqaabo. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan uga mahadnaqayaa ee mooshinkaa saxiixay iyo inta kale ee aan arkay ee tacaadufka u haysa, weliba xildhibaanada Hiiraan, gobolka Hiiraan, aad iyo aad iyo aad bay arrintaas waana saxiixeen, waana ka xun yihiin, wayna uga tacsiyeynayaan ardada reer Puntland.
Waay, hadda maxaa xal ah maadaama sanadkii labaad wasiirka waxbarashada Goodax Barre, hadda kusimaha wasaaradda waxbarashada ah wasiirka ah, wuxuu sheegay in ardada Puntland ee imtixaanka aan gelin la siin doonin shahaado. Sidaan kuu sheegay, arday badan oo sanadkii horena imtixaanka aan gelin oo dugsiga sare dhameeyey oo jaamacada geli lahaa shahaadadaasi waxay yar yihiin. Hadda maxaa xala? Ma in labada wasaaradood isku fiirsado oo wasaaradna ay tiraahdo imtixaanka gala, mid kalena ay tiraahdo imtixaanka ma gelayno, ardada Soomaaliyeedna meeshaas ay ku baaba'aan, miyaa xala? Xalka muxuu kuu muuqdaa adigu?
Ardada Soomaaliyeed ee reer Puntland ahaan maayaan labadii maroodi meeshay ku diraan cawska ku gacan gala ma ahaanayaan. Waxay leeyihiin xildhibaano qaran oo Soomaaliyeed, waxay leeyihiin madaxweyne, waxaa la sugayaa ra'iisul wasaare ka naxariis badan kii hore. Waxaan ugu bishaaraynayaa ardadaasu in loo heelan yahay ee dadka mas'uuliyadda qaran ay saaran tahay aanay raalli ka wada ahayn. Hadday wasaaraddu ay raalli ka noqotay inay saa u ciqaabto, ciqaabtaa ardada qabsanaysa dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada iyo mas'uuliyiintu raalli kama aha.